Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay lacag ay guddi hoosaadka ilaalinta daryeelka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay sheegeen oo cadadkayga ay dhan tahay 80 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo deyn ah inay xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo ay ku wareejisay xukuumadda madaxweyne Biixi, ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland ugu soo jeediyey in baadhitaan lagu sameeyo lacagtaasi.
Waxaynu ognahay hay-addan musuq maasuqa dalalka qiimaysa in ay sanadkan soo saartay inay Soomaaliya koobka musuq maasuqa qaaday. Dabcan Soomaaliyana ka mid baynu nahay marka iyaga loo eego. Sidaa awgeed teennana waxay noqonaysaa dee mucjiso kale oo yacni adduunku sida uu inagu aaminayo, dowlad dowlad beddeshay, xukuumad xukuumad beddeshay oo isku tuurtuuraysa waxaa maanaan odhanayo, waxaa maanaan qabin. Dee meeshani maaha yacni laba qofoo wax isku dhiibtay, karaamo iyo sharaf ay xukuumada leedahay ayaa isku beddelay meesha. Markay caynkaa tahayna xilka labadii wasiire isku kala wareejinayey berigaa waxba inoomay sheegin. Haddii dee uu caddeeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddu caddayso, waxaan baadhis in lagu sameeyo weeyaan, oo dabcan adduunka o dhan baa iminkayna soo eegaya, sidana ku noqon mayno dee xukuumad. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa in dabagalka marka uu ku sameeyo dee maxkamad la keeno ciddii dembigaas ku caddaado. Hanti dhowrkuna waynu ognahayoo sanadkan ama bishan dhowr goor buu xafiisi galay, wax natiijo ah oo ka soo baxdayna dad baa loo xidha baynu maqalnay. Laakiin dee dadka masaakiinta ee karaaniinta maahee, cidda waxaan mas-uuliyaddeeda leh ayay shacabka u baahan yihiin. Nasiib darradeennuna waxa weeyaan mas-uuliyiinteennii waxay shaar ka dhigtaan qabiil, qabiil aanay lacagtii xadeen waxba ka siin ayaa hadhowta u doodaya. Marka yacni adduunka waxba kama iibin karno markay arrinteennu caynkaa noqoto ee musuq maasuqa intaa leegina dul hoganayo. Dee shacabkan masaakiinta maanta madaxweyne Muuse jooga, waanigale isagu dembi kuma laha, laakiin inuu dabagal ku sameeyo cidda lacagtan leh. Kolley anigu maba aaminsaniba xataa ganacsato heerkaa gaadhsiisan oo hadday xataa 10 yihiin 80 milyan oo dollar laga amaahan karo oo lahaan kara muddadaa tijaaro caynkaasina maba lihinba. Oo nin taajiroo Dahabshiil baa inoogu ladanoo 5 milyan oo dollar oo amaaha sanadkama maqnaan karto. Lacagtani 80 milyan maaha, waa 160 milyan bay noqonaysaa. Waayo 80 milyan oo la lunsaday oo aan aaminsanahay inta dad lagu qortay laga sii qaatay ama khasnadda xukuumadda laga saaray. Kolkay taas 80 milyan tahay khasnadda xukuumadda laga saaray ee dad lagu qoray, haddana 80 milyan oo kale marka la bixiyo waxa weeyaan waa 160 milyan oo qaranka ka maqan, maaha 80 milyan oo qura marka saa loo eego. Marka taa 80-ka milyan hore dembigeeda dee ciddii xilka haysay baa qaba ayaa leh. Tan 80-kan milyan ee dambe ee maanta la leeyahay waa amaahna hadday jirto oo madaxweynuhu bixiyo, markaasuu isaguna uu maxay ahayd dembi ku geli karaa. Sababtaa waxa weeyaan waxaan haddii dee uu caddeeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddu caddayso, waxaan baadhis in lagu sameeyo weeyaan.
Sidoo kale siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu joojiyo eedaha uu inta badan u jeediyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Maalin dhowto xuskii ciidamada qaranka waan u hambalyeynayaa madaxweynahana. Runtii waxaa la sheegaa in badan inuu soo hadal qaado ninkaa Farmaajo dalkaas Soomaaliya xukuma. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, innaga waxaa inoo yaalla hawl fara badan oo ah inaynu dalkeena gudihiina ka shaqayno. Waynu is aqoonsannay, innagaa is aqoonsan, ilaahun baynu u baahnay, cidna uma baahnin. Maanta xilligii beeraha iyo roobka ayaynu ku jiraa. Shalayna waxayn maqlaynay agaasimaha mise maareeyaha aafada oo ka hadlayay 1.5 milyan Somaliland ah oo macaluula. Waxa weeyaan horta hay-ad baa qaabilsan, waxaan la yidhaha FAO, gaar ahaan hay-ad kaloo kasii hoos shaqayso loola FSAU ayaa qiimaysa abaaraha waddamada Afrika ee kolba heerkay marayso. Digniin hore ha tidhaahdo, starvation ama magaranaysa waxa la yidhaha macaluul. Maanta macaluul inoma hayso, sixir barar bayna haya.
Nagiib Cabdillahi Cawlaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.